Guddiga gurmadka abaaraha ka jira dalka Soomaaliya qeyba ka mid ah oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo saareen baaqaas oo la xiriira sidii looga qaybgeli lahaa abaaraha wadanka ka jira. Waxaana guddoominaya shirkaasi ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Nasra Bashiir Cali ayaa warbixintani faahfaahinaysa.
Guddiga gurmadka abaaraha heer qaran oo maanta isugu yimid kulanka ugu horreeyey ayaa iska xog waraystay qaabka ugu wanaagsan ee gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ku saameeyeen qaar badan oo ka mid a gobollada dalka, iyo sidii hal qorshe loogu samayn lahaa gurmadka abaaraha ee lagu samata bixinayo dadka Soomaaliyeed. Kulanka guddiga abaaraha uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Maxamed Cumar Carte ayaa la isaga xog waraystay halka ay gaarsiisan tahay khatarta abaaraha ka jira dalka iyo qaabka ugu habboon ee gurmad deg dega loo gaarsiin lahaa dadka xoolihii ay uga laadeen, khatarna ugu jira inay u dhintaan biyo-la-aan iyo gaajo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Maxamed Cumar Carte oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa ka warbixiyey qaabka guddiga abaaruhu ay u wajahayaan wax ka qabashada abaaraha ka jira dalka.
Guddigii qaran ee gargaarka degdega ee abaaraha oo maanta kulankiisa ugu horreysay aan fadhiisanay, waxa aanu doonaynaa inaan Ilaahay idankii sida ugu dhaqsaha badan leh ay u howlgalaan, oo sidii tabarucaas iyo wixii dowladdu ay qaban lahayd iyo dowlad goboleedyadu labadaba ay timaado, oo markaa qorshaheedii aan maanta kow ka bilownay, kuna maxaa la yidhaahdaa, aanu aada iyo aada ugu rajo weynahay in tallaabooyinkii ugu horreeyey ay madhadhal yeeshaan oo ay timaado in markaa dadkii wax lala gaaro. Sidoo kale waxa aanu abaabuleynaa in hay-adaha caalamiga laftooda ay qeybtoodii ka qaataan, iyadana waan ku daba jirnaa.
Mudane Maxamed Cumar Carte, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa shacabka Soomaalida ugu baaqay in kaalin weyn ay ka qaataan gargaarka lagu samata bixinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu waxyeelaysay.
Waxaa halkan aan jecelahay inaan baaq uga soo jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta gudaha dalka gudihiisa joogta iyo inta dibaddiisaba ku nool, baaqaas oo aan doonayno in loogu gurmado dadkii Soomaaliyeed ee meel kastaba joogay ee abaarta ku habsatay, ee xoolihii iyo dadkuba ay runtii ku jiraan imanka maanta in ay dhintaan, in markaa deg deg wax loola soo gaaro. Waan ogsoonnahay wakhtigan lagu jiro oo wakhtigii jiilaalka ah, roobkiina uu ilaa 3 bilood oo kale ay u harsan tahay. Waxaa ugu horreyn sameynaynaa dhammaanteen waxay tahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan horta Ilaahay u barino, istikfaarka badino, si Ilaahay uu inoogu soo dejiyo oo inoo soo dedejiyo roobkii inuu u daa dadka. Taasunbaa dadka wada gaari karta.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Maxamed Cumar Carte ayaa ugu dambeyntii tilmaamay in loo baahan yahay in hal qorshe loo sameeyo gurmadka abaaraha ee lagu samata bixinayo dadka Soomaaliyeed.
Midda saddexaad waxa weeyaan inaan rabno in hal qorshe uu yeesho oo gargaarka uu yeesho hal qorshe, inaanay noqon in 100 meelood laga wada wado, laakiin inaan meel keliya laga wado haddii aan la idmo, oo aan markaa hay'adaha caalamiga ah iyo xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu intuba ay ku dhan yihiin guddigan qaran oo ay hawsha saa ku wada wadi doonaan haddii aan la idmo. Sidoo kale waxaan iyagana aan baaq u soo jeedinay oo aan doonaynaa inaan ku dabagalno Ilaahay idankii, waxa weeyaan waa dowladaha Carbeed iyo dowladaha Muslimka ah iyagana oo aan rabno inay qeybtooda ka qaataan haddii aan la idmo. Waan ogsoonnahay maanta caalamkii Islaamka ahaa meelo badan dhibaatooyin fara badan baa ka jira, hadday Syria tahay, hadday Ciraaq tahay, hadday Libiya tahay, hadday meelo badan, hadday Yeman tahay. Soomaaliyana waa la mid. Marka insha Allahu tacaala iyagana waxaan ka filaynaa in sidaa loogu wada gurmaday meelaha kalena in Soomaaliyana loogu soo gurman doono oo abaarta.
Guddiga abaaraha ee heer qaran ayaa ka kooban 15 xubnood oo isugu jira wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro ka socda maamul goboleedyada, dad aqoon u leh isbeddelka cimilada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Maxamed Cumar Carte oo ah guddoomiyaha guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Magaalada Muqdisho.